Waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa taariikhda dalka iyo taliyaashii soo maray ciidanka booliiska Soomaaliyeed intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 2026-ka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa mid ka mid ah hay-adaha ugu faca weyn nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, lana aas-aasay xilligii xorriyadda ka hor, gaar ahaan 1943-dii, si loo ilaaliyo amniga gudaha, sharciga iyo kala dambeynta bulshada iyo badbaadada muwaadinka Soomaaliyeed. Taliyaashii soo maray hay-addan waxay ku soo shaqeeyeen marxalado kala duwan oo dalku soo maray, dowlado rayid ah oo ay fududahay la shaqayntooda maadaama ay dimuqraadiyad ahayd Soomaaliya, iyo sidoo kale xukun militari oo booliiska ka dhigay mid magacuyaal ah, shaqadiisiina ay militarigu la wareegeen waa xilligii uu afgembigu dhacay. Xaaladda booliiska Soomaaliyeed waxaa ka mid ah burbur qaran oo soo gaaray ciidanka iyo sidoo kale dib u dhis dowladeed iyo dagaal ka dhan ah argagixisada. Howlahaas waa howlihii iyo shaqooyinkii uu qabtay booliiska Soomaaliyeed intii uu jiray muddada ku dhow 100-ka sano. Taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ahaa, Allaha u naxariiste, Maxamed Abshir Muuse, waxaana xilka loo magacaabay sanadkii 1960-kii, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaarayay 1968-dii, waxaana magacaabay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Marxaladda Soomaaliya ku sugnayd xilliga Maxamed Abshir Muuse waxay ahayd xornimadii Soomaalida oo xilliga curdunka ahayd, dhismaha dowladnimada Soomaalida oo bilow ahayd. Jenaraal Maxamed Abshir Muuse wuxuu ahaa taliyihii ugu horreeyey ee booliiska Soomaaliyeed kadib midowgii Koonfur iyo Waqooyi ee sanadkii 1960-kii. Wuxuu hormuud ka noqday midayntii iyo nidaamyadii booliis ee gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed ee isku darsamay 1960-kii, kuwaasoo laga kala dhaxlay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo kala gumaysanayay labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi ee dalka Soomaaliya. Xilligiisii waxaa xoogga la saaray midaynta sharciyada booliiska, tababarada saraakiisha Soomaaliyeed, dhisidda saldhigyo booliis guud ahaan gobollada dalka, abuurista nidaam baaris iyo dabagalka dembiyada abaabulan. Xilligaa Soomaaliya waxay ahayd dowlad rayid ah oo dimuqraadi ku dhisan, waxaana jiray nidaam xisbiyo badan iyo guddiyo doorashooyin oo madax bannaan. Qofka labaad ee soo qabtay taliyaha booliiska waa Jaamac Cali Qoorsheel oo la magacaabay sanadkii 1968-dii, isagoo xilka hayay ilaa 1970-kii. Madaxweynayaashii magacaabay Qoorsheel waxay kala ahaayeen Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo dalka afgembi kula wareegay, halka afgembigii kadib uu xilka usii magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Marxaladda Soomaaliya ee xilligaas ayaa ahayd dhammaadka dowladihii rayidka iyo bilowga afgembiga oo talada dalka ay la wareegeen ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoorsheel wuxuu hoggaanka qabtay xilli siyaasadda dalku aad u kacsanayd, waana 1969-kii. Waxaa dhacay dilkii Madaxweyne Sharmaake iyo afgembigii ciidamadu kula wareegeen xukunka dalka. Kadibna waxaa dhacay xilligii Qoorsheel, booliisku wuxuu wajahay isbedello siyaasadeed oo culus. Nidaamkii rayidka booliisku la shaqaynayay ayaa burburay, awoodda amniga waxay u wareegtay militariga, waxaana booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka lagu amray inay xeryahooda ku sugnaadaan ilaa amar dambe. Ninka saddexaad ee booliiska qabtay amba noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa Jaamac Maxamed Khaalib. Jaamac Maxamed Khaalib, Jaamac Yare, wuxuu xilka qabtay sanadkii 1971-dii, isagoo xilkaas hayay ilaa 1974-tii, waxaana magacaabay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Marxaladii Soomaaliya ay ku sugnayd xilligaas waa xukunkii kacaanka oo bilow ahaa. Xilligii Jaamac Maxamed Qaalib, booliiska wuxuu galay marxalad cusub oo ku salaysan nidaamkii hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Waxyaabihii muuqday xilliga waxaa ka mid ahaa ololihii qorista af Soomaaliga, ballaarinta maamulka gobolada dalka, horjoogtaynta siyaasadeed ee xoojinta sharci fulinta dowladda iyo awaamiirta ka soo baxda madaxda militariga oo ay booliisku fulinayeen. Booliisku wuxuu noqday qayb ka mid ah nidaamkii xisbiga talada haya. Ninka afaraad ee noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa Cabdulaahi Maxamed Xasan Madukade, intii u dhexaysay 1974-tii ilaa 1978-dii. Madaxweynihii magacaabay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xaaladda Soomaaliya ku sugnayd xilligaas waxay ahayd xilligii dagaalkii Ogaadeeniya ama 1977-dii iyo adkaynta xukunka dalka xilligii dagaalka uu socday. Xilligii Madukada booliisku waxaa loo adeegsan jiray amniga gudaha oo kaliya, maadaama Soomaaliya ay ku jirtay dagaal ay ku qaaday Etoobiya, sidoo kalena la doonayay in lagu xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed. Waddanku wuxuu galay dagaalkii Ogaadeeniya ee socday intii u dhexaysay 1977-dii ilaa 1978-dii.
Dhaqaalaha iyo amniga ayaa isbedelay. Booliisku wuxuu xilligan qabtay shaqooyin la xiriiray kantaroolka magaalooyinka, ka hortagga qalalaasaha, ilaalinta hantida qaranka. Qofka shanaad ee taliyaha booliiska noqday waa Jenaraal Aadan Cabdi Ducaale, waxaana la magacaabay sanadkii 1978-dii, isagoo xilka hayay ilaa 1988-dii. Waxaana magacaabay, Allah u naxariista, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre amba madaxweynihii xilligaas. Xaaladda Soomaaliya ku sugnayd xilligaas waxay ahayd xukun adag oo qabqabanayay cid kasta oo lagu tuhmo inay xiriir dhow la leedahay mucaaradka hubaysnaa ee fadhigoodu ahaa dalka dibaddiisa. Waana taliyihii booliis ee ugu wakhtiga dheeraa intii ay jirtay xukuumaddii kacaanka. Waxaa kordhay jabhadaha booliiska iyo sirdoonka ayaa aad u shaqeeyey amba aad u xoogeystay. Amniga gudaha wuxuu galay cadaadis adag, waxaana xabsiga la dhigay dad badan oo lagu tuhmay inay xiriir la lahaayeen jabhadihii SSDF iyo SNM ee xilliga dagaalka ba'an kula jiray dowladdii kacaanka. Waxyaabaha lagu xasuusto kacaankii waxaa ka mid ah nidaam adag oo lagu sugayo amniga guud ee dalka, badda, cirka iyo dhulka intaba. Si adag ayay u shaqeeyeen booliisku, iyagoo ay awaamirta bixinayeen militarigii dalka qabsaday. Tababaro cusub ayay siiyeen guuto kasta oo ka mid ah ciidamada qaybihiisa kala duwan. Waxaa kor loo qaaday kororka awoodda booliiska magaalooyinka dalka guud ahaan. Qofka lixaad waa ee loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo la magacaabay 1988-dii, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaarayay 1989-kii. Waxaana magacaabay Jenaraal Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Kadib burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, waxaa dhacay burbur guud oo soo gaaray afarta ciidan ee dalku leeyahay, sida booliiska, militariga, asluubta iyo nabad sugidda. Waxaana bilowday colaadihii sokeeye ee dalku lugaha la galay. Kalsoonidii dowladda ayaa meesha ka baxday, booliiska awooddiisii ayaa istaagtay oo meesha ka baxday kadib markii dowladdii Cali Mahdi ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, Allah u naxariistay, Cumar Carte Qaalib oo ciidamada ku amray inay isu dhiibaan jabhadaha, taasoo keentay inay burburaan guud ahaan afartii ciidan ee dalku lahaa oo booliiskuna ugu horeeyo. Qofka toddobaad waa Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Wuxuu xilka hayay intii u dhexaysay 1989-kii ilaa 1991-dii, waxaana magacaabay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waana taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey. Marxaladii Soomaaliya ku sugnayd xilligaas, dhicitaankii dowladdii dhexe ee 1991-dii, waxaa dhacay burburkii dowladdii Soomaaliya. Booliiska qaranka si weyn ayuu u kala daatay, meesha ayuuna ka baxay. Xilligii dowladdii Carta ee Madaxweyne Cabdilqaasim, wuxuu taliyaha booliiska u magacaabay Jenaraal Muumin. Sanadkii 2000 ilaa 2003 ayuuna xilka hayay. Marxaladii Soomaaliya ku sugnayd xilligaas waa bilowgii dib u dhiska dowladdii Carta. Inkastoo dowladdaas guuldaraysatay kadib dagaal sanado qaatay oo burbur geystay, waxaa la isku dayay in dib loo dhiso hay-adaha amniga Soomaaliya, walow ay hor istaageen hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee inta badan ka talinayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qofka sagaalaad waa Jenaraal Cali Xasan Looyaan Cali Madoobe, waxaana loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliyeed sanadkii 2005-tii, waa dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, isagoo xilka hayay ilaa 2007, muddo 2 sano ah. Waxaana magacaabay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Marxalad adag ayuu kusoo shaqeeyey. Ninka xiga waa Cabdi Xasan Cawaale oo magac dheer Qaybdiid. Waxaa xilka loo magacaabay 2007, isagoo xilka hayay ilaa 2009, waxaana magacaabay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ninka 11aad waa Jenaraal Cali Xasan Looyaan oo mar kale soo noqday oo ku magac dheer Cali Madoobe. Sanadkii 2009 ayaa la magacaabay, isagoo xilka hayay ilaa 2011-kii, waxaana magacaabay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marxaladii Soomaaliya ee xilligaa ku sugnayd ayaa ahayd dowlad federaal ku meel gaar ah, sidoo kalena dagaal kula jirta kooxo argagixiso ah. Xilligiisii Muqdisho colaado ayaa ka jiray, maxkamadihii Islaamiga, faragelintii Etoobiya, bilowgii dagaalka Al-Shabaab. Intaas oo caqabadood ayaa hortaagnaa amba ka taagnaa magaalada Muqdisho. Dagaallo culus ayaana Muqdisho ka dhacay. Waxa uu xoogga saaray sugidda amniga caasimadda iyo dibudhiska booliiska, inkastoo booliisku uu aad u tabar darnaa oo aysan jirin awood hub iyo awood ciidan oo ku filan. Ninka ku xiga waa Jenaraal Shariif Sheikhuna Maya. Waxaa la magacaabay 2011, isagoo xilka hayay ilaa 2013, waxaana xilkaas u magacaabay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladii Soomaaliya ku sugneed xilligaas waxay ahayd marxalad kala guurkii dowladnimada ee xilligii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarka. Qofka 13aad waa Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Wuxuu xilka hayay intii u dhaceysay 2013-kii ilaa 2014-kii, waxaana magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliga xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay. Ninka 14aad waa Jenaraal Maxamed Sheekh Ismaaciil, waxaana xilka loo magacaabay sanadkii 2014-kii, isagoo xilka hayay ilaa 2015-kii, waxaana magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd xilli laga baxay kumeelgaarkii loona gudbay dowlad rasmi ah, sidoo kalena imkaaniyaadka booliisku ay waxoogaa soo kabteen. Ninka 15aadna waa Jenaraal Cusmaan Cumar Wehliye oo.
Oo ku magac dheer Gasgas amba Jenaraal Cusmaan Cumar Weliye, Jenaraal Gasgas, waxaa magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka 16aad waa Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna xilka hayay intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2017-kii, waxaana magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan waxaa la sameeyey dib u habeyntii ugu weyneed ee booliiska Soomaaliyeed, waxaana bilowday la dagaalanka qaraxyada oo xilligaas si daran uga socday magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa xilligaa bilaabay wada shaqayn caalami ah, gaar ahaan booliiska caalamiga ah ee Interpol. Ninka 18aad waa Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax oo xilka hayay intii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2018-kii, waxaana magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka 19aadna waa Bashiir Cabdi Maxamed Americo, isagoo xilka hayay intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2019-kii, waxaana magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ku xiga Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo xilka hayay intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2023-kii, isagoo muddo 4 sano ah maamulayay booliiska Soomaaliyeed, waxaana magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marxaladda Soomaaliya ee xilligaa ku jirtay ayaa ahayd xilli doorashooyin muran badan dhaliyey iyo amniga oo xilligaasii adkaanayay. Waxyaabihii muuqday waxaa ka mid ahaa amniga doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab, dib u habeynta booliiska federaalka. Shaqooyinkaas ayuu ku soo farxashay Jenaraal Xijaar ilaa uu ka imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu maareeyey doorashooyinkii dadbanaa ee aad loogu murmay ee xilligii kala guurka intii u dhexaysay 2021 ilaa 2022. Ninka 21aad waa Jenaraal Sulub Axmed Firin. Wuxuu xilka hayay intii u dhexaysay 2023-kii ilaa 2024-kii, waxaana magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu diiradda saaray boliis casri ah, la dagaalanka argagixisada, xoojinta xiriirka bulshada. Xilligiisii wuxuu nasiib u yeeshay in la dhiso ciidanka booliiska militaar ee gacanta ku dhigay amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo isbeddel weyn oo amni ka dhacay magaalada. Ninka 22aad waa Jenaraal Asad Usmaan Cabdulaahi oo ku magac dheer Diyaano, waxaana la magacaabay 2024-kii, isagoo xilka haya ilaa hadda. Madaxweynihii magacaabay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marxaladda Soomaaliya waa dib u habeynta qaran iyo amni casri ah xilligan, teknolojiyadda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, kor u qaadista xirfadaha booliiska, isku xirka booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyada. Gunaana taariikhda taliyayaasha booliiska Soomaaliyeed waa muraayad ka turjumaysa taariikhda Soomaaliya, laga soo bilaabo xornimadii 1960-kii, xukunkii militariga, burburkii dowladnimada ilaa dib u dhiska maanta. Taliya walba wuxuu ka shaqeeyey marxalad gaar ah oo taariikhda dalka ka mid ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu weli yahay lafdhabarta amniga gudaha iyo ilaalinta sharciga qaranka, walow ay jiraan marxalado siyaasadeed oo saameyn ku yeesha booliiska Soomaaliyeed, iyadoo xukuumad kasta oo timaadana ay ayadu sidii ay doonto u maarayso, iyadoo mararka qaar lagu eedeeyo inay sameeyaan gabadfallo iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Sidoo kalena ay jiraan in siyaasadda la dhexgeliyo booliiska, taasoo disha sumcadda booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay aad uga qayb qaateen iminka dhul burburinta ka socota Muqdisho, iyadoo dowladduna ku andacoonayso in dhulalka la burburiyey ay yihiin dhulal dowladeed, sidaa darteedna ay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaq u leedahay inay tallaabooyinkan qaado. Sidoo kalena iyadoo booliiska la adeegsanayo la burburiyo dhammaan xarumihii dowladdu ay hore u lahayd ee shacabku deegaansaday, taasoo ay ka dhalanayso su'aalo isweydiin mudan oo la xiriira bulshada degan: soo ma ahan muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh amba xuquuq u leh in la daryeelo haddii laga kiciyo dhulka dowladda oo ay dowladdu u baahato xarumaheeda inay dib u dhisato? Yeelkeeda dowladda hadda jirta ayaa dhulalka danta guud inta badan u adeegsata danaheeda gaarka ah, iyadoo aan lagu celin xarumo dan guud, balse dhulka laga kiciyo dadweynaha dib looga iibiyey ganacsato lacaga yar ku qaata, taasoo iyaduna caqabad ku noqotay la falgalka booliiska iyo dowladda federaalka ama nidaamka dowladnimo ee dalka, iyadoo booliisku mar walba uu yahay ilaaliyaha sharciga iyo ilaaliyaha xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay taliyaashii soo maray booliiska Soomaaliyeed intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaana booliiska Soomaaliyeed soo hogaamiyey 22 jenaraal oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 2026, walow ay jireen xilligii xorriyadda ka hor taliyaal booliis oo soo xukumay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse intii aan macluumaad helnay ama aan soo ururinay waxa ay noqdeen taliyaashii booliiska Soomaaliyeed ee soo maray 1960-kii ilaa 2026-ka, waana 22 jenaraal oo ka mid ah booliiska Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay qodob xiise leh oo la xiriira booliiska Soomaaliyeed iyo taliyayaashiisii intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh channelka, meel fog nala gaarsii. Cabdinaasir Ciire Wehliya 24, Nabaadiino.